Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada bar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha Abriil sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii subaxnimo, waa barnaamijkii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idiinsoo gudbinayno, haddii Allah awoodaliya ka raali noqdo. Qodobada barnaamijka saakay aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Xamaas oo sheegtay wafdigeedii ku sugnaa magaalada Qaahira inuu dib ugu laabtay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Haddaba maxay halkaa kala soo kulmeen? Hindisihii ay wadeen oo aan barnaamijyadaydii hore kusoo gudbiyey ma laga aqbalay mise weli waa halkiisii? Sheekadu halkee maraysaa? Maxaa ka dhacay Qaahira saacadihii lasoo dhaafay? Warbixin baan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Maraykanka oo la sheegay in uu markaa duqaymo ku qaaday markab ay Israa'iil leedahay. Sidee wax u jiraan? Xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan Badda Cas, ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa, iyo Israa'iil oo sheegtay inay ka hortagtay gantaalo ka yimid dhanka Xuutiga saakay aroortii oo Axadda ahaa. Haddaba sheekada iyana waan idiin faahfaahin doonaa. Wixii kasoo kordha barnaamijka ayaanu markaa aanu intaan ku jirno ayaanu si fiican idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aynu ku soo qaadan doonaa tirada dadka ku dhintay qaraxii shalayto ka dhacay dekad ku taalla dekadda ugu weyn ee Iiraan, oo la sheegay tirada dadka dhintay inay kordheen oo markaa dad fara badan iminka ay halkaa ku dhinteen, iyadoona laga baqayo dad kale in markaa ay dhimashadu kor u kacdo ayaa la filayaa sida la leeyahay. Haddaba qodobada ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa ninkii Trump ahaa oo sheegay in uu iska isticmaali doono isagoo aan wax canshuura bixinin kanaalka Suways ee Masar iyo kanaalka Panama. Haddaba sheeko la yaab leh iyo Masaarida oo saakay guux fara badani gudaha waddanka uu ka jiro in xoog lagu mari doono iyagoon wax canshuura la siinin kanaalka Suways. Sheeko la yaab leh oo arrinkaa ku saabsan inaan barnaamijkooda kuga intaan barnaamijka ku jirno, wixii warara soo kordha waan idinla socodsiin doona. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Waa subaxnimo Axada, barnaamijkan waa kii ugu horreeyey haddii Alla idmo barnaamijyada aynu maanta idiinsoo gudbin doonno. Haddaba qodobka ugu horreeya barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa Xamaas ayaa war soo saartay saakay. Waxay leedahay wafdigeennii ku sugnaa magaalada Qaahira ayaa dib ugu laabtay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Barnaamijkaygii xalay waxaanu ku soo qaadanay faahfaahin ku saabsan in Xamaas ay geysay halkaa qorshe cusub oo xoogaa ka duwan kii hore. Haddaba ma jiro faahfaahin badan, laakiin waxay sheegeen Xamaas inaanay marnaba aysan aqbali doonin, dhexdhexaadayaashuna ay u sheegeen in lagala sheekaysto hubka dhigis wax la yidhaahdo, oo macnaha hubkooda aanay marnaba dhigi doonin inta ixtilaal uu jiro ama gumaysi ay Israa'iil ku hayso Falastiin. Hubkeenna ma dhigayna yidhaahdeen. Danaana looga adkaan karaa oo nalalayn karaa, hubkeenna la qaadan karaa maan, laakiin annagoo soo taagan oo soo jeedna hubkeenna inta dhiibno Yahuud gacanta ma u gelinayna yidhaahdeen. Marka qorshahaas marka weli wax faahfaahin oo dhanka dhexdhexaadayaasha kasoo baxay ma jiraan, laakiin dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin rajo badan halkaa lagama qabo, sababtoo Israa'iil mowqifka ay taagan tahay waxay rabtaa maxaabiista inay qaadato, dagaalkana ay wado. Nimanka kanuna maxaabiista hadday iska dhiibaan wax u haray ma jiraan aa laleeyahay. Marka kollay arrinkaa halkaasuu marayaa, natiijo wanaagsan oo markaa rasmi ah oo kasoo baxdayna ma jiraan leeyahay. Wafdigii Xamaasna dib ayay xafiiskoodii ama xaruntoodii Dooxa ee dalka Qatar ugu laabteen. Qodobka halkaas ayaynu kaga gudbaynaa. Waxaa noo soo socdaa sheekooyin la yaab leh oo ku saabsan Maraykanka oo duqeeyey markab Israa'iil ay leedahay. Sheeko la yaab leh ayaan idiin hayaa, laakiin markan waxaynu galaynaa ninka la yidhaha Donald Trump ayaa wuxuu sheegay hadal, wuxuuna ku qoray bartiisa maaragtay internetka ayuu ku leeyahay ayuu ku qoray. Marka ninkan muxuu leeyahay? Laba meel oo muhiim ah oo maraakiibtu ay maraan oo markaa istaraatiiji ah ayaynu maraakiibteenna ganacsiga, kuwa militariga iyo wax walba Maraykanku leeyahay oo calanka Maraykanku ka taagan yahay free ku maraayaan, wax lacaga oo aan bixinayna malowle, baad caadiya maaragt ayuu ninkan marka bannaanka la yimid.
Sheekadu marka dhowr weji ayay leedahay. Midka Panama la leeyahay, markii horeba Maraykanka ayaa maamuli jiro oo iska lahaa. 1999-kii ayaa lagu wareejiyey dowladda Panama. Hadda markuu Trump soo laabtay, dibaa usoo ceshanaynaa uu lahaa. Kaas marka waa la fahmi karaayo, meel ayaga markii hore ay dhiseen oo ay lahaayeen oo markii dambe dowlad kale ku wareejiyeen waayo. Waana meesha 40% maraakiibta ganacsiga ee Maraykanku ay maraan, oo markaa laleeyahay wuxuu isku xiraa koonfurta iyo waqooyiga America. Waa tunnel yar oo bad saas maaragtay maraakiibtu ay u maraan waayo. Kaas marka noocaas waaye. Ayagaaba markii hore wax ku lahaa 1999-kii ama 1999-kii ayaa maaragtay dowladda Panama ay ku wareejiyeen. Tan markuu soo laabtay Trump, marka hawshaa saasuu galay. Laakiin waxaa lala yaabay waxay ahayd kanaalka Suways ee Masaaridu leedahay. Waa isha ugu badan ee dhaqaalaha Masar ay ka hesho, maadaama sanooyinkan Xuutiga iyo dagaalkiisa uu saameeyey oo markaa lacag fara badan aanay ka soo gelin. Kanaalkaas marka wuxuu isku xiraa badda Atlantiga oo Yurub markaa aadaysa iyo badda Cas markaa soo aadaysa iyo Afrika iyo dhulkan. Halkan dariiqaanaa dhow oo macnaha meel yaroo kanaal samaysaa laga sameeyey oo markaa maraakiibtu ay maraan, labada bad isku xira. Kanaalkaas marka lacag fara badana laga qaadaa maraakiibta halkaa marta, hadday yihiin kuwa ganacsiga, kuwa militariga, wax walba meesha maraya dowladda Masar lacag ka qaadaa. Trump marka wuxuu taagan yahay, hal shilin ma bixinayno, kanaalkaas waa iska maraynaa, maraakiibteena Masaarida ma la hadli karta xataa. Panamana sidoo kale waa iska maraynaa, wax canshuuroo nala weydiin kara male. Marka doodaasaa marka maanta waxay ka taagan tahay social media. Midda Panama meel naga dhig, midda Masaarida. Masaaridu marka Carabtii oo dhan way kacsan tahay. Qaaraa marka dooda Trump sax waayo leh. Waxaa la yaabay qaaraa marka aqiil u sameynayo, waana macquul ay la tahay laftirkeegu. Waxay leeyihiin Maraykanku malaayiin dollar ayuu sanad kasta Masaarida siiyaa, waxna kagama bedesho, maraakiibtii halkaa martana canshuuru ka siin jiray. Marka ninka Trump waa nin ganacsadaha oo caqli badan. Wuxuu isku miisaamay lacagta Maraykanku siiyo Masar iyo lacagta uga baxda maridda canshuurta looga qaado. Wuxuu leeyahay nimankan lacagaaba siinaaye, waay marka canshuur nooga qaadaya? Marka waxay leeyihin taa macnaheedu baad camal ma aha ee wixiisii uu maaragtay lacagtii halkaa uga baxaysay ayuu markaa isku dheelitir sameeyey. Tii canshuurtuu booday, tii kaleu siinayana wuu siinayaa. Marka waxay leeyihin waa isla meeshii, laakiin awal Masar faa'iiday qabto, lacagtaana way qaadanaysay caadiga loo siiyo, middan kalena way qaadanaysay. Doodda marka qolaha saas ku doodaysa. Waxyaabaha kale ee yaab kale waxaa ka mid ah dood kalaa jirta iyadana. Waa adduunkan mogtahay, wax walba inaan ogaano waayo. Dooda kale ee Carabtu ay ku doodaysa waxay leeyihiin lacagtaasu Masar wuxuu u siiyaa Maraykanka oo macnaha sanad kasta uu u dhiibo oo Maraykanka uu u siiyo Masar waa inay ilaaliso Israa'iil oo Israa'iil aysan ku duulin. Waxaa loo haystaa dowladda keliya ee Caraba ee Israa'iil daris la ah ee haddii ay diriraan Israa'iil khatar ay gelayso. Marka arrinkaa marka waa laaluush ay leeyihin. Masar waxaa loo siinaya jacayl ma ah. Hadduu wax bixinaa dowlado kaleu siin lahaa. U fiirsada, dowlado kale oo adduunka oo Masar ka mudan oo uu kaga saaxiibsan yahay ayuu malaayiinta dollar siin lahaa. Laakiin Masar wuxuu u siinaya maxay tahay? Heshiiskii Camp David markii ay saxiixday oo Israa'iil ay aqoonsatay, iyadoo Carabtii dhan ay diidan tahay, oo Masar ay noqotay dowladdii ugu horreysay ee aqoonsata ee Israa'iil oo safiir u magacaabata, oo madaxweynihii Masar ee xilligaa uu tegay oo heshiiskaa la saxeexay, ayaa Maraykanku wuxuu Masaarida marka siiyey abaalmarin. Iyada iyo Israa'iilba sanad walba malaayiin dollara la siiyaa Maraykankaa siiya, si markaa laaluush camal Masaarida xukunkeeda qof kastoo yimaada inuusan Israa'iil ka shaqayn weerar in lagu qaado lala diriro. Marka waxay leeyihin taas waa laaluush, asagaa dantiisa ku fiirsaday oo Israa'iila loogu waardiyeynayay. Laakiin canshuurtan baad waaye dheh, xoog waaye.
Waana sugaynaa, ay dheheen, dowlado kale inuu baadi doono ninkan haddii tan uu u marto, taas u marto, oo golaha ammaanka uusan wax ka qaban oo adduunyadu aysan hor istaagin. Waxay leeyihiin dowlado badanuu baadi doonaa, dhulkoodana waa qaadan doonaa ninkaas, ciduu baryahay male. Marka sheekadu marka waa fahmnaa u malaynaa. Marka nidaamkaasa markaas ninkii Trump ahaa qorshahaasuu marka la yimid. Sheeko waalan waa marka, waa sheeko aada cajiiba waa waayo. Qodobkaa isaguna halkaasi aan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkeena aynu kusoo qaadanayno wuxuu yahay dekadii weyneyd ee qaraxa uu ka dhacay waddanka Iiraan oo shalay ilaa xalay aan ka sheekeynaynay. Tirada dadka dhintay hadda dhow ayay soo saareen Iiraaniyiintu. Waxay yidhaahdeen 18 qof ayay gaartay, waxaana laga baqayaa in dad kale ay dhintaan, maadaama 700 in ka badan ay ku dhaawacmeen oo qaar dhaawacoodu halis yahay oo khatar ay ku jiraan inay dhintaan laga yaabo. Marka waxay yidhahdeen laakiin hadda dadka dhintay waa 18. Waxyaabaha la yaab kale ee saakay warbaahintu ay ka qorayso waxaa ka mid ah, waxaa la leeyahay meesha qaraxu ka dhacay weli lama demin dabki, dabaylo badan oo meesha ka jira aawadeed qolayaha gurmadka ah way ku adag tahay, weli way la tacaalayaan inay dabkii meesha ka qarxay ay demiyaan. Midda kale, guddoomiyaha gobolka dekadu ay ku taalo wuxuu amar ku bixiyey in iskuullada maanta Axada aan la soo aadin. Kow. Midda labaad, wuxuu yidhi dadka waa inay guryahooda joogaan, aysan dibadda usoo bixin. Taasaa marka shaki badan keentay oo dadku ay ka shakiyeen. Sababta looga shakiyey marka maxaa leeyahay? Waxaa laga baqayaa konteenaro chemicals ah oo ku jiray oo meesha yaalay in ay markaa qaraxa looga baqayo inuu saameeyey ama inuu hadda dabka kusii socdaba inuu saameyn karo, taasoo la sheegi doono marka hawada xataa inay markaa ay sun ka dhigi doonto. Taasaa marka laga baqayaa. Marka saaki waxaa layidhi iskuul la aadaa male, shaqo la aadaa male, nin walba gurigiisa ha ku jiro. Qolyaha gurmadka iyo dowladda iyo ciidankeeda waxaasaa meesha ka shaqaynaya. Marka waa arki doonaa xaaladda wixii kasoo kordhana waan idinla wadaagi doonaa. Waa tahay, qadar xayeysiisa kadib sheeko xiisalaan idin hayaa. Maraykanka waxaa la yidhi wuxuu duqeeyey markab Israa'iil ay leedahay, iyo Xuutiga oo saakay gantaalo mar kale kusoo salaamay Israa'iil, iyo Israa'iil oo ka hadashay. Qodobadaa way noo soo socdaan xayeysiinta kadib. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Qaybta waxaynu ku faahfaahinaynaa Badda Cas iyo xaaladaheeda, waxaa kasoo kordhay Trump iyo Xuutiga halka ay kala marayaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in Maraykanku xalay mar kale haddana duqaymo uu ka fuliyey Yaman, Xuutiguna ay ku jawaabeen saakay oo Axada inay markaa iyaguna ay gantaalo ku weerareen Israa'iil. Haddaba Xuutigu gantaalahan saakay faahfaahin kama bixinin, laakiin ciidanka Israa'iil ayaa war soo saaray. Waxay leeyihiin saakay oo Axada gantaalo ayaa gantaal laga soo riday Yaman ayaa lagu soo weeraray gobolada xiga dhinaca badda la yidhaahdo Albaxrul Mayit ama Badda Dhimatay. Badda Dhimatay waa baddii Carabta ay ka qabsadeen waaye, Albaxrulmayit aa la yidhahdaa. Baddaas eriyadeeda ayaa dadkii godadka ku carareen oo maaragtay sifaaraatul indaarkii ama siirigii digniinta uu halkaa ka qaylinayay. Marka waxay leeyihiin iyagu gantaalka waxba nama gaarsiinin, waa ka hortagnay. Laakiin Yaxyaa Sariic warkiisu waa dhiman yahay, isagu waa soo socdaa, isaguna wuu ka hadli doonaa. Marka hawshaasu halkaas markay marayso, Xuutiga waray soo saareen marka ay leeyihiin Maraykanku wuxuu duqeeyey markab Israa'iil ay leedahay oo la yidhaahdo Galaxy Leader. Galaxy Leaderka waa markabkii hore ee qabsadeen Xuutiyiinta. Waa dhexdaas ayaan barnaamijkayga ku sheegay shaqaalihii ay qabsadeen oo dhan inay sii daayeen, oo macnaha markii hore macal shaqaalihiisay qabsadeen, shaqaalihii marka way sii daayeen, laakiin markabkay Xuutiyiintu haysteen. Marka waxay leeyihiin saddex weerar oo dhinaca cirka ayaa ku dhacday markabkii Israa'iil ay lahayd, Maraykankiyaa dukum daakum ka dhigay xalay. Marka annaga waxba nagama gelinay leeyihin. Marka dadka khubarada waxay leeyihin muxuu u weerarayaa Maraykanka markabka? Wuu u jeedaa inuu meesha yaallo. Waxaa laga yaabaa leeyahay xogo sirdoon inay heleen oo ku saabsan mas-uuliyiin Xuutiga ah inay markabka iska fuuleen, iyagoo aaminsanaa markab Israa'iil leedahay Maraykanku inaanu duqaynayn. Marka taana shaki badanaa ka jiraa leeyahay in Xuutiyiin mas-uuliyiina ay meesha saarnaayeen.
Marka laakiin Xuutigu waxay leeyihin wax meesha laga saarnaa bale, markabkoodii nagta ka saareen kii Israa'iil lahayd oo dukum daakum ka dhigay yidhahdeen xalay. Annaga haddana looma qabsan kara yidhahdeen. Hadhow markii heshiis dhaco oo markabka keena la yidhaahdo, markabkan Maraykanaa ku da-ayay leeyihin, saasula socda. Marka qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeena subaxnimo ee saakay oo Axada. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan ha iloobeynina barnaamijka inaad like garaysaan oo aad share garaysaan. Haddii aad nagala socoto YouTube-keena oo aada cusub tahay, fadlan subscribe ka samayso. Haddii aad nagala socoto Facebookeenana, follow garey. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo.